Waa tahay daawadayaal, weli waxaa idinla socotaan wararka telefishinka Bulsho. Haddii intaasi aynu kaga soo gudubno qodobadii hore ee wararka, iminkana kusoo dhowaada falanqeyn ku saabsan shirka magaalada Jabuuti uga socda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana istuudiyaha koowaad ee telefishinka Bulsho marti igu ah Brofeser Mustafa Maxamed Cabdilaahi Al Khaliili oo ah brofeseer ka faallooda arrimaha geeska. Ugu horreyn kusoo dhowo, brofeser, telefishinka Bulsho.
Waan dhaway, waad mahadsantiin.
Muxuu kaga duwan yahay baa la odhan karaa shirkani shirarkii ay horey wada yeelan jireen ee madaxda Somaliland iyo Soomaaliya?
Bismillaah. Horta shirkan wuxuu kaga duwan yahay waxyaaba badan buu kaga duwan yahay. Marka shirarka political dialogue amba shirarka siyaasadeeda caalamka laba dal ka dhex dhacaya, inta badan waxaa la eegaa dadka kasoo qeybgelaya, levelka amba meesha ay positionka ay hayaan ee dalka ay ka imanayaan amba ay matalayaan. Shirkan waa shirkii ugu heerka sarreeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara ilaa waqtigii la bilaabay wadahadalada 2012-kii ilaa imika. Labada dhinac markaad eegto, ergooyinka kasoo qeybgelaya waxa weeyaan, midna waxaa hogaaminaya madaxweynihii, gudoomiyihii golaha guurtida Somaliland marka xaggeena ka hadlayno, wasiirka arrimaha dibadda. Xag kalena waxaa hogaaminaya saddexdii nin ee ugu sarreeyeyba, waa madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo gudoomiyihii baarlamanka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale la socday, la xildhibaan ay ku jiraan dumar. Marka laga sheekeynayo political dialogue amba wadahadalka siyaasadeed ee laba dal dhex mara, saddex stage baa loo kala qaadaa. Mid waxaa loo yaqaano higher level political dialogue, waa kan imika dhacaya, waa ka ugu sarreeya markaas, oo waxaa la arkaya xubnahan iyo siday bulshada caalamka uga soo qayb galayso iyo sida madaxda caalamka uga soo qayb galayso laftigooda, waxaas oo dhan baa la eegaa. Mid kale waxaa loo yaqaana, allahuma salli calaa Maxamed, mid civil society organizationsku ay siyaasaadkaas yar qaabeeyaan oo wax badan ay boliis keenaan intaan la gaadhin madaxdu ayna iman. Midna waxa weeyaan multilateral political dialogue baa loo yaqaanayo, cid kastaa way ka qayb qaadataa, marka bulshadoo dhan baa ka qayb qaadata waxyaabahaas oo dhan. Marka kan wuxuu kuwii kale kala duwan yahay dadka ka qayb galay, sida loo, allahuma salli, looga qayb galay. Marka waa ka darajo sareeyaa dhammaan shirarkii dhammaan dhacay ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Professor Alkhaliili. Bulshadu waxay isweydiinayaan maxaa xilligani kusoo beegay shirka, iyadoo aynu ognahay inuu gabagabo ku dhow yahay mudaxiliid, iyadoo aynu ognahay inuu gabagabo ku dhow yahay mudaxilaadkii dowladda Farmaajo. Maxaa xilligan kusoo beegay baa la is odhan karaa marka laga hadlayo arrimaha diblomaasiyadeed?
Horta dadka qaar baa aragtida noocaasa qabeen waqtigan maadaama Farmaajo ay ka dhamaansa uu yahay mid, allahuma salli calaa Maxamed, ugu dayday iyo inuu mar labaad soo noqdo dalka Soomaaliya, madaxweynenimadiisa uu kusoo noqdo. Laakiin inaka Soomaali ahaan marka laga hadlayo, mar kasta wada hadalka waa wax inaga go-an, waa darajadayn doonaynin meesha nigsan aynu ku gaadhno, waana systemka caalamka ugu quruxda badan leh, ugu ilbaxsan ee ugu aqoonta badan leh ee daldal kaga bixi karayo. Marka inaka mar kasto diyaar noqdaan, inaku diyaar baynu nahay, because waxaa lagu wada hadlaya qodobada kasoo baxay dhammaanteedba waa wax beeshii caalamkuna joogaan, madaxweynayaashii bariga Geeska African ay joogaan, waa wax la note garaynayo, waa wax la qorayo. Lama odhanayo Farmaaja tegey, allahuma salli calaa Maxamed, oo wixii way baaba'een maahe. Waxay kuwan heshiiska wadahadalkan wuxuu macaa daba socdaa ilaa kii Sheekh Shariif uu bilaabay ee 2012-kii, waa 8 sano. Waa madaxweynihii saddexaad in la hadlayno, Somaliland waa madaxweynihii labaad ee la kulmaya Soomaaliya. Marka innaka Somaliland ahaan waa shayga keliya tee aqoontii iyo ilbaxnimaduba ku jirtay duniyadan casriga aynu kaga go'i karno Soomaaliya wixii aynu raadinay 30-ka si aynu ka heli karno. Marka markasta diyaar baynu nahay. Wuxuu Farmaajo seexaa waa wax madaxweyne Soomaaliya matalaya uu seexay, wuxuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi seexana waa wax madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu seexay. Marka waqtigay doonaan ha yimaadaan, wax kasta qadarkeeda iyo hawsheeda iyo soo jiitankeeda way leedahay. Waxaan leeyahay marka, allahuma salli calaa, taa kuma sabayn karnee, waa horumar xagga wanaagga loo gaadhay, waana heshiiskii ugu sarreeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya, waana wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ugu sarreeyey ee ay wada yeeshaan.
Waxaynu arkaynay shirkan maanta magaalada Jabuuti uga furmay Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa ka dhex muuqday dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya. Maxay tahay danta diblomaasiyadeed ee ugu dhex jirta dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya inay ka qayb qaataan, islamarkaasina ay kaalin laxaadle ka qaataan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya si loo sii amba qaado?
Horta isbedelka ka dhacay barigan, welibana Geeska Afrika ay idhaahdo, ee uu hogaaminayo weliba si kale yaa la odhanaya Abiy Axmed, Eritrea lagu heshiisiyey, Jabuuti Eritrea wada hadleen, Soomaaliya Eritrea wada hadleen, Somaliland waa qayb ka mid a oo ku taala oo muhiim welibana u ah geeskan Africa. Lama dafiri karo, lamana indhahana iskama tiri karayo roolka ay ku leedahay xagga amniga, xagga siyaasaadka, xagga isku socodka, Xagga dhinac kastoo nolosha dadka ibni aadanka ee ku nool geeskan, allahuma salli, markaa la iskama dhintiri karo. Marka Jabuuti iyo Abiy Axmed dadaaladii horey u wadeen, Abiy Axmed wadun bay tana sii libilaabaysa ahaa in la isdhex galo. Bariga marka loo eego, allahuma salli calaa Axmed, ee meeshan aynu ku nool nahay, Geeska Africa, waa meesha ugu rabshadaha badan leh marka laga tago Middle Eastka. Africana waa meelaha ugu rabshadaha faraha badan leh. Dadku waxay isku dilayaan waxaan macno fara badan lahayn, qabyaalad, allahuma salli, daaqsin, deegaan, waxyaabo bari hore caalamka laga tegay. Marka waana meesha keliya tee isdhexgalka bulshadu ay ka tahay zero marka loo eego qowmiyadaha kale ku nool Africa. Waxaa lasoo saaray heshiiskii caalam, heshiiskii marka loo eego Africa wax weyn taray oo loo yaqaano Abuja Treaty baa jira oo ka dhacay caasimada Nigeria 1999kii, 91kii, laakiin 99kii loo qaabeeyey Africa inay sideed wax loo yaqaano regional economic integration amba RECs, allahuma salli calaa Axmed, loo qaabeeyey. Isdhex socodka bulshada, hadday immigration noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday ganacsi noqoto, dhammaan wuxuu ka jiraa marka loo eego gobollo fara badan oo Africa ka mid a, laakiin halkeennan gobol gobol u tallaaba isdhexgalka dhinac kastaba, mid siyaasadeed, mid kale. Markaa in waxaa laga baxo ayuu Abi Axmed aaminsan yahay, oo dib waa nimankii aaminsan markaa in pan Africanismkii dib loo sameeyo oo la sameeyo Africa mid ah, la sameeyo Geeska Africa mid ah.
Markaa Dr Abiy Axmed wuxuu rabaa dadaal uu iskugu furfurayo Afrikada kala
Geeska Africa, Geeska Africa kala xidhxidhan ee dhibaatada iyo qabyaalada iyo waxaan waxba hayn inta badan isku haysta. Marka roolkaasi doonaya inuu ka ciyaaro. Jabuutina waxay noqotay meel labada Somaliland iyo Soomaaliyaba ay ku qanacsan yihiin, because intaan heshiiska la gelin, intaan heshiiska, intaan wadahadalka nimka dhicin, waxyaabaa ka horeeya waxa loo yaqaano preconditions successful dialogue wax la yaabaa ka horeeyo ah in horta meeshii lagu hadlayay la diyaariyo, waxa lagu hadlayay la diyaariyo, laysku soo jiido. Waxaasoo dhan kuma ogin, because marka laga hadlayo arrimaha dibadda, siyaasadka arrimaha dibaddu maaha wax dowladdu ay u daadajiso ummadeeda mar kastaba maaha, waa wax secret ah. Waxay doonayaan markaa dad badan oo kamid a reer Somaliland iyo dad badan oo aan fiilkan aqoon fara badan u lahayn, waxyaabaha ay jecel yihiin waxaa kamid ah in haddii wax kastoo Madaxweyne Muuse iyo wasaaradda arrimaha dibadda kusoo dhacaa in banaanka la keeno. Waxyaabaha qaar aan la decentralize garayn oo la dadaajin waxaa kamid ah sirdoonada iyo xogahooda markay gaadhaan darajadoodii mooyaane iyo xidhiidhka laba dalka Somaliland ula leeyahay dalalka caalamka. Marka intaanu dhicin kulankan, dadka qaar baa haysta in telefoon loogu yeedhay madaxweynaha amba wasiirka loogu yeedhay, kuwa kale loogu yeedhay. Wax ku dhaca sikina ma jiraan. Waxaan waa system bay maraan, preconditions bay maraan, xaaladal marka hore la xalinayo waa in laisku soo jiido, meesha facilitation ka dhacay la eego, meesha labadaba ku qanacsan yihiin la eego, meesha u dhow la eego, systemkay u gelayaan la eego, qodobada laga hadlay la eego. Waa wax qodxaha laga gurayo fara badan weeyaan.
Professor, dhanka kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qaarkood waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu rabo inuu ku maran habaabiyo, islamarkaasina indhaha bulshada reer Jabuuti uu kaga jeediyo mudaharaadyadii maalmihii u dambeeyey ka socday dalka Jabuuti. Taasi qayb ma ka noqon kartaa kulankan uu fidiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti, oo la odhan karaaba maaha midan oo ah Somaliland iyo Soomaaliya, ee waa mid uu ku danaysanayo madaxweynaha dowladda Jabuuti si uu u hakiyo islamarkaasina usoo gebagabeeyo kacdoonadii ka socday dalka Jabuuti?
Aragtideeda gaaban iyo markaan aqoonteeda daraasaadkaan u leeyahay xidhiidhka caalamiga ah aan ku dabaqo, taa ma odhan karayo. Waxaan odhan karayn maxaa yeelay horey u kulmeen hawshan maanta kulanka dhacwan hore imika u sheegayo xaalado fara badan oo qodxaha laga gurayo oo wax badan la isla eegayo ayaa jira. Way horey u kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Axmed ay ku kulmeen Addis Ababa oo Abiy Axmed uu dhex ka ahaa. Tii baa soo socotay, waa tii markaa la isla qaatay in Farmaajo uu halka yimaado sayn xanta ku hayno. Kadibna waa tii ummaddu ku kacday, kadibna waa tii Farmaajo halkiisa u joogay, isaguna waa kii raaligelinta bixiyey. Marka kulamadii hordhacaas, kulankaa hore ay sii daba socdaan kan
oo loo arkay fidiyey Ismaaciil Cumar Geele.
Maaha Ismaaciil fidiyey, waxaa ku jira international community baa ku jira, Mareykanka baa ku jira, European Union baa ku jira, Geeska Afrika madaxdiisii baa ku jira. Marka maaha wax Ismaaciil keligii qabanqaabiyo labadaba u yeedhay, waa wax process dheer soo marayo, laakiin loo arkay meeshii ay ka dhacaysay
Inay noqon karto
ku habboon labadaba u dhaweyd ee dhammaan ay ku qanacsaneen, Soomaali ahaanna ay u arkayeen allahuma inay tahay dowladda Jabuuti.
Falanqeeyo siyaasadeed Professor Mustafa Maxamed Cabdilaahi Alkhaliili, wafdiga Somaliland waxaa la socda wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, halka wafdiga dowladda Soomaaliya uu la socdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in arrintaasi ay tahay in ay dowladda Soomaaliya hoos u dhigayso maqaamka dowladeed ee Somaliland, islamarkaasna ay ula dhaqmayso Hanaanka dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Arrintaasi maxaa laga odhan karaa marka loo eego arrimaha diblomaasiyadeed, mas-uuliyiinta labadaasi wasiir ay soo kala adeegsadeen labada Somaliland iyo Soomaaliya kulanka uga socda dalka Jabuuti?
Horta arrinka anigu ma qabo oo wasiirka habta arrimaha dibadda inuu Soomaaliya joogay, inuu Muqdisho joogay, inuu ka maqan yahay garan kari maayo, inuu xanuunsanayo iyo inuu caafimaad qabo midna ma garan karno. Laakiin ciddii ka sarreysay baa socota. Marka aan madaxweyne kasoo qaybgelin, ra-iisul wasaare kasoo qaybgelin, gudoomiye baarlamaan kasoo qaybgelin, ee wasiirka arrimaha dibadda kasoo qaybgelin, mid arrimo gudeed laynoo soo diray, markaas la kala dowladda federaalka waxay idinla dhaqmaysaa habkii dowlad goboleedyada. Laakiin iminka waxaa socdaba, maxaan ku falnaa wasiir arrimo dibadeed? Waxaa socda saddexdii sarkaale ee ugu sarreeyay dalka Soomaaliya. Waxaa socda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo socda, waxaa socda Khayraa socda, waxaa socda ninkii, allahuma salli, gudoomiyihii baarlamaanka. Markaa darajada meeqaamka, allahuma salli ala, Soomaaliya uga soo qayb galay, marka loo eego xilka ay ka hayaan dalkooda iyo qoladan xilka ay ka hayaan dalkooda, labaduba waa maqaam sareeya. Xaggan waxaa socda dee gudoomiyihii golaha guurtida oo weligii isagu aan raacin, oo hadda aqalka ugu darajada aqalka sare, allahuma salli ala Maxamed, Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaduba waxaan waa kulankii ugu meeqaamka sarreeyey ee labadooda ay yeeshaan.
Professor Mustafe Alkhaliili, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga eed noo soo hurtay. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasina haddaynu intaasi kaga gudubno, aynu dib ugu noqono wararkii kale ee telefishinka Bulsho oo halkoodii naga sii socon doonaa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.